Nin ay u yeedhatay haweenay qurux badan, mansilad leh, darajo leh, karaamo leh, lacag leh, sharaf leh ayaa u yeedhatay. Kaale, kaale, oo u labisato. Kaale, kaale bay tiri. Oo maxaad iga doonaysaa? Waa tumanaynaa. Muxuu ku yidhi? Faqaala innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa buu ku yidhi. Ilaahay baan ka cabsanayaa, Allah ayaan ka cabsanayaa. Allahu akbar. Maxaad u malayn? Haweeney qurux badan baa u yeedhatay oo lacag leh oo sharaf leh oo mansilad leh. Markaasay ku tiri kaalay. Markaasuu ku yidhi Ilaahay baan ka cabsanayaa, Ilahay baan ka cabsanaya. Ilahay muuna arkayn? Alam yaclam bianna Allaha yara? Miyuuna ogayn Ilaahay inuu arkay? Ilaahay baan ka cabsanayaa. Haddaanan Ilaahay ka cabsanayn waxbaa samayn lahaa, laakiin Ilahay baan ka cabsanaya. Ilahay baa arkaya. Allah, xaggeen Ilaahay uga dhuuman? Ka cabsaday. Ama waa haweenay uu u yeedhay nin qurux badan, sharaf leh, mansilad leh, oo ay ku tiri Ilaahay baan ka cabsanayaa. Iyo warajulun tasadaqa bisadaqa fa akhfaaha, waa nin sadaqaystay, sadaqad ka celiyey, ka qariyey qacantiisa, kalama tirin, wuu sadaqaystay Ilaahay dartii, qofna ma oga. Iyo nin Ilaahay dartii intuu Ilaahay iyo cadaabkii iyo aakhiri iyo intuu xasuustay ayuu ooyey, fafaadat caynaah. Intaaba Ilaahay maalinkaa wuu hadheeya, maalinkaa weyn. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan adiga oo Nebi Yuusuf meel la joogsanaya, salaamaya? Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaam, adiga oo kule waan kugu dayday. Nebi Yuusuf fitna ayaa soo martay. Wuxuu ahaa wiil yaroo qurux badan ayuu ahaa. Wiil yar oy walaalihii khaa'ineen oo meel ay ku tuureen ayuu ahaa. Wiil yaroo la khaa'ine oo la iibiyey ayuu ahaa. Siduu u soo socdayba waxa uu yimid gurigii wasiirkii Masar ee maaliyadda oo dhan. Gurigii ayuu yimid. Haweenaydii wasiirka ee lacagta lahayd, quruxda lahayd, mansiladaa sare lahayd ayaa isku qurxisay wiilkii yaraa. Albaabadii bay xidhatay, toddobadii albaab ee laga soo gelayay aqalka, toddoba albaab buu lahaa, ayay xidhatay. Waa isku qurxisay, waa u yeedhatay. Hayta laka bay tiri, kaalay, kaalay. Waa haweenay, way yar tahay, qurux bay leedahay. Albaabadii bay xidhatay, meeshu waa cidla. Isagu waa dhallinyar. Ogow, ninka dhallinyarta ah shahwad baa lagu rakibay, shahwad baa lagu abuuray, shahwad baa riixaysa. Meel waxa uu joogaa weliba aan la arkayn, aan la arkayn waddankaaga.